Kulan gaar ah oo xalay ka dhacay gudaha madaxtooyada maamulka SNM waxaa si toosa isugu gacan qaaday islamarkaana hadallo adag ay dhex mareen Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe, ninka siyaasadda ku saaqiday ee hogaamiya ururka aan macnaha badan lahayn ee UCID. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayaa waxa uu casuumay xubno u arkeeyey in ay yihiin kuwo ku mabda'a marka la fiiriyo qadiyadda dagaalka ka socda dhankaas iyo gobolka Soc, waxaana xubnahan uu u soo gudbiyey go'aanada ugu habboon ee uu wajahayo iyo tillaabooyinka wax ku oolka ah ee uu qaadanayo. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi xubnaha uu casuumay waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin oo ah dhaxal sugihiisa wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka SNM ah. Ninkan lagu magacaabo Maxamed Kaahin isaga ayaa isku yaqaan inuu yahay dhaxal sugaha Muuse Biixi Cabdi oo hogaamiyaha nidaamka SNM. Xubnaha kale ee uu casuumay waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Saleebaan Gaal oo u tartamaya hadda ama ah gudoomiyaha golaha guurtida maamulka SNM. Waxaa sidoo kale ka mid ah xubnaha kale ee uu casuumay Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID oo ah urur aan macno badan lahayn marka la fiiriyo siyaasadda gudaha dowlad goboleedka Somaliland ee ka tirsan gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Arrintaas ayaana waxay u muuqataa inay tahay mid saameyn ku leh xaaladda guud ee gudaha deegaanada, taas oo ka dhigan in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ama u arkay in la joogo xilli loo baahan yahay aragtiyo kala duwan. Ururada siyaasadda ayuu Faysal Cali Waraabe ka soo casuumay, waxa uuse diidanaa inuu soo casuumo Cabdiraxmaan Ciro oo u arkeeyey in uusan wax badan ka faa'idi karin. Odayaal dhaqan ayuu sidoo kale casuumay ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, waxaase la sheegay odayaasha uu casuumay in ay ahaayeen ilaa 3 oday oo dhammaantood isla jifadiisa Habar Awal ah. Markii ugu horreysay oo kulanka uu bilowday, Muuse Biixi Cabdi ma uusan jeedin hadal rasmiya, soo dhoweyn keliya ayuu sameeyey. Xubnaha lagu casuumay gudaha madaxtooyada SNM ayuuna u sheegay in ay ka wada hadlayaan howlaha muhiimka ee horyaalla, waxuuna sheegay in aysan wax kale isku soo qaadayn oo keliya ay diiradda saari doonaan dagaalka ka socda dhankaas iyo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soc. Waxa uuna siiyey si uu warka u furfuro ninka isku yaqaana inuu yahay dhaxal sugihiisa, ninka wax walba ka jecel, waana ninka saaqidka ah ee lagu magacaabo ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka SNM. Maxamed Kaahin waxa uu soo bandhigay calaacal badan. Waxa uu markii ugu horreysayba ka bilaabay in ciidankoodii ay jabeen. Waxa uu sheegay in ciidankii dhallinyaradii yaryarka ahaa ay ku goodoonsan yihiin Gooja Cadde, aysan haysan cid garab istaag u samaynaysa. Waxa uu sheegay in nidaamkii SNM lagu iloobay dhowrka siyaasiya hadda hogaaminaysa, dadka kalena siyaasado ay ku kala irdhoobeen oo ay u qabaan haddii SNM iyo maamulka Somaliland uu dumo in keliya uu Muuse Biixi ka dumay, taas oo uu sheegay in ay noqonayso dhibaato aan laga soo kabsan karin. Ninkan lagu magacaabo Maxamed Kaahin ayaana waxa uu si toosa u sheegay in loo baahan yahay maal iyo mood iyo manfacba in lagu taageero ciidamada SNM ee kusii socda dhankaas iyo Oog, oo uu sheegay inay yihiin kuwa keliya ee rajo gelin kara dhammaanba dadka beesha Isaaq iyo deegaanada SNM, isagoo sheegay in haddii kuwaas si toosa looga adkaado loona soo afjaro ay ka dhigan tahay in waayihii SNM gebi ahaanba ay soo dhammaadeen. Maxamed Kaahin ayaana waxa uu sheegay in dadkan ama raggan siyaasiyiinta laga doonayo ugu dambeyn in ay qaataan ama ku dhaqaaqaan tallaabooyin kala duwan oo si toos ah ay ugu beegsanayaan ama uga hadlayaan xaaladaha kala duwan ee ka taagan gudaha deegaanadaas. Arrintaas oo ka dhigan in mar walba muhiim ay tahay in la qaato go'aano iyo tillaabooyin kala duwan. Xaaladdu waxay u muuqataa in ay siyaabo kala duwan isku bedbedelayso, ayna tahay arrin saameynteeda leh. Culayskuna waxa u muuqdaa inuu yahay mid jihooyin kala duwan isku bedelaya. Ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin markii uu warka dhameeyey uuna sheegay wax kale inaan laga hadlayn oo xaaladda laga hadlayo dagaalka ka socda Gooja Cadde iyo aagga Laascaanood ilaa iyo aagga Og, ciidamada go'doonsan iyo qaabkii ay siyaasiyiintan u qaadan lahaayeen tillaabooyinka loo baahan yahay. Waxaa warka ku xigsaday oo loo dhiibay Isla markaana qaatay Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi oo Maxamed Kaahin ku wareejiyey sidii markii horeba wax badan ma sii sheegin. Waxa uu yidhi warku waa inta Maxamed Kaahin sheegay, xaaladdu sidaa uu sheegay ayay u cakiran tahay, idinka ayaana la inka rabaa inaad soo jeedisaan wixii fikira iyo sidoo kale qaabkii loo wajihi lahaa xaaladaha kala duwan ee deegaanku uu wajahayo. Warka waxaa markaas la wada fiiriyey oo qaatay ninkan lagu magacaabo waa Saleebaan Gaal. Markii uu hadlayay Maxamed Kaahin iyo warka Muuse Biixiba waxaa laga arki karay sida dadkii ku sugnaa gudaha madaxtooyada SNM ay sheegeen in Faysal Cali Waraabe uusan ku qanacsanayn soo jeedinta Maxamed Kaahin iyo sidoo kale warka dambe ee uu ku daray Muuse Biixi intaba. Waxa uuna diidanaa dhammaanba qaabka loo wajahayo xaaladda gudaha deegaanka iyo sidoo kale dagaalada socda. Warka laguma bilaabin isaga. Xubnahan Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi waxay ka dalbadeen Saleebaan Gaal inuu warka qaato isla markaana uu ka hadlo xaaladda iyo sida uu u arko. Saleebaan Gaal ayaa warka qaatay. Waxa uu sheegay in uu dareensan yahay xaaladdu siday u adag tahay. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamadii Somaliland ee awoodda badnaa uusan garanayn waxa rasmiga ah ee ku dhacay. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in ay jiraan dad badan oo isweydiinaya sababta ciidamadii Somaliland awood ahaan dhintay islamarkaana hoos ka dhigtay awooddooda. Waxa uuna hoosta ka xariiqay islamarkaana sii caddeeyey in ay muhiim uu u arko isagu in la taageero ciidamada SNM ee dhaafay ama sii maraya aagga Caynaba. Waxauna sheegay in aysan muhiim ahayn ama aan loo dulqaadan karin in hadda Maxamed Kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha ah uu ku dhawaaqo in Oog ay ciidamo u sii marayaan. Wuxuu sheegay taas beddelkeed in la rabo inay ciidamadu jiiraan Oog, ay sii jiiraan dhammaanba magaalooyinka iyo deegaanada kale ee Yagoori ay uga horeyso ilaa iyo Tuulo Samakaab, ayna tagaan Gooja Cadde, oo uu sheegay inay tahay amar isagoo ushii sii weyneyd dhulka ku garaacay, yirina waxaan u dulqaadan karna ma aha in la dhaho Oog bay ciidamo joogaan oo dhaafi la'yihiin. Markaas ayuu yidhi odayaasha ayaa laga rabaa warkooda inay ku daraan ayna caddeeyaan iyagu sida ay u taageeri karaan kabeela ahaan markii la dhaho beesha Isaaq dagaalkan socda. Odayaashu waxay sheegeen in Faysal Cali Waraabe ay warka u dhiibayaan oo isagoo ku horumarinayaan oo marka hore siyaasiyiinta israacinayaan. Walow Muuse Biixi arrintaas uusan rabin, haddana Faysal ayaa warkii qaatay. Faysalna waxa uu sheegay inuu fashilmay Muuse Biixi, Maxamed Kaahin ka daba fashilmay, saraakiishu fashilmeen, dhammaantoodna ay isxasilaan. Muuse Biixi arrintaas waa uu ka carooday, waxa uuna sheegay waxaas inaan hadda meesha loo imaan ee la keeno ama uu ka hadlo ciidankii sidii loo taageeri lahaa. Faysal Cali Waraabe ayaana waxa uu yidhi ciidan Muuse Biixi hogaaminayo, Maxamed Kaahinna u joogo, Nuux Taaniga fashilmayna uu qayb ka yahay, cid taageeri karta iyo wax lagu taageeri karo maba jiraanba. Waxuuna sheegay waxa keliya ciidankan uu ku taageeri karaa inay tahay in uu iscasilo ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, Maxamed Kaahin iyo Nuux Taanina ay raacaan. Ninka lagu magacaabo Muuse Biixi oo ninkan warkiisa ka carooday ayaa wuxuu yidhi ma anigay kaa daba dhigtay, maxaa aniga iga rabtaa, soo anigu hogaamiyihii ma ihi. Faysal Cali Waraabana waxa uu yidhi wax hogaamiye aad tahay ma jiro, waa inaa iscasishid, waana fashilantay. Xilligaas Muuse Biixi si weyn ayuu u carooday, waxaana ay sheegeen xubnihii ku sugnaa gudaha madaxtooyada inuu kursiga ka istaagay oo yidhi wax dambe oo wara furnaanaya ma jiro, kala taga. Faysal Cali Waraabana waxa uu yidhi adoo iscasila mooye wax ciidanoo la taageeraya ma jiro. Labada nin ayaana xaaladooda waxay gaartay gacanqaad, odayaashii ayaa dhex galay. Ugu dambaynna Faysal Cali Waraabe ciidamada ayaa si xooga kaga saaray madaxtooyada isagoo gurigiisa iska aaday. Waxaana tani loo arkaa inay tahay fashilkii ugu weynaa oo nidaamkaas soo gaaray. Warqabad TV ayaa idiin soo gudbin doona xaaladaha saaka iyo sida ay wax isku beddelaan.